Kulanti wacan oo wanaagsan intaahna daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka. Waa 2dii duhurnimo saacadda Bariga Afrika oo aad toos kaga daawanaysaan Hargalka stuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN ku leedahay. Barnaamijka waxaa idiin daadahinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Waxa aynu Hargalka kusoo qaadanaa waxyaabaha maalinimadaasi taagan ee ku saabsan deegaanada Soomaalida ay degan tahay ee Kenya iyo Etoobiya iyo weliba gudaha Soomaaliya, magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka iyo weliba ilaa iyo baadiyaha iyo degmooyinkaba. Waxyaabaha maalinimadaasi kasoo cusboonaaday ee aynu kusoo qaadano oo wariyayaalka noo jooga ay markaasi nagala qayb qaataan. Maanta waxaynu ku eegeynaa meelo fara badan oo ay ka mid yihiin deegaamada degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Bay oo dagaal xalay waqti dambe ay kusoo qaadeen weerar magaaladaasi ciidamada Al-Shabaab. Waxaana dirir ay dhex martay ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada AMISOM. Dadka deegaanka oo ka warbixinaya iyo sida xaaladdu ay tahay magaalada Diinsoor. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug oo lagu dooranayay xildhibaano ay boosaskoodu bannaanaayeen. Sidoo kale magaalada Gaarisa oo hay-ad ka mid ah hay-adaha dadka caawiya ee loo yaqaano Aga Khan ay deeq gaarsiisay dadka deegaanka, islamarkaana tababaro ay u samaysay. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa dalka Kenya oo ka taagan tahay caqabada xagga shidaalka ku saabsan ee qiimaha ama beeca shidaalka oo kor u kacay oo dad badan ay ka cabanayaan, iyo kuwa xuduudaha degan oo meel kale amaba wadamada ay dariska leeyihiin u doonta shidaalka, iyo weliba dalka China oo uu ka socdo shirka wadamada Afrika ee looga hadlayay dhaqaalaha, isweydaarsiga iyo ganacsiga u dhexeeya Afrika iyo wadamada wadanka China. Marka hore waxaan ku hormarayaa dalkan Kenya. Dabcan waxaan idinka iloobay magaalada Beledweynena sida ay xaaladdu tahay iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan oo la xiriira shaqaaqooyinkii iyo rabshadihii ka bilowday askarigii ka tirsanaa ciidanka dowladda ee dilay wadihii bajaajka, islamarkaasina abuurtay in ay kacaan qaar ka mid ah qabaa'ilada deegaanka degan oo qaarkood ay sameynayaan jidgooyo, iyo ciidamada dowladda oo maanta sameeyey howlgallo ku saabsan ciidaha jidgooyada sameynay qaar ka mid ah lasoo qabqabtay. Haddaba marka hore waxaan ku hormarayaa dalkan Kenya. Waxaan kusoo qaadanaynaa beeca qiimaha shidaalka oo kor u kacay ayaa waxa uu abuuray xaalad aada u kacsan oo ku saabsan xagga ganacsiga. Waxaa la jooga Cabdi Axmed oo arrimaha Kenya aada iyo aada u falanqeeya oo ka warqaba. Waxaan wax ka weydiin doonaa sida xaaladdu ay tahay iyo waxyaabaha sababa kicidda shidaalka iyo dadku sida u arkaan. Cabdi, kusoo dhawo.
Mahadsanid.
Dabcan horey way u jirta inuu shidaalku kaco, haddana dowladdu mar kale ay hoos u dhigtay qiimaha shidaalka. Mar kale waxaa soo kordhay isbuucan in shidaalku aad uu kor u kacay qiimihiisa, taas oo dad badan ay ka cabasho ka muujiyeen marka loo eego nolosha dadka oo isbedelaysa qiimaha ay ku noolaan karaan. Guud ahaan markaas soo koobto, maxaa sababi kara oo sabab ah inuu kaco? Inteesa la eg tahay culayska uu leeyahay kicista batroolka?
Horta socota waxaa weeyaan qiimaha maaragtay shidaalka ayaa waxaa la kordhiyey Axaddii aan soo dhaafnay, 16% ayaa lagu kordhiyey. Waxoogaa maaragtay ismariwaa ayaa ka taagan horta xitaa kordhinta hadda la kordhiyey, waayo baarlamaanka dalka ayaa wuxuu ansixiyey ama wuxuu go'aamiyey in maaragtay dib wuxuu go'aamiyey dib in lagu dhigo maaragtay dib in loo dhigo kordhinta maaragtay canshuurta VAT loo yaqaano ilaa 2 sano. Marka waxaad
Marka canshuurtaas ma shidaalka keliya mise?
May, shidaalka keliya, may, shidaalka keliya weeyaan. Canshuurta hortana waxaa weeyaan canshuuraha ayaa kala ah. Tan waxaa waa value added tax. Bilmathala maaragtay makhaayad baad igu soo galaysa, anoo makhaayad gadaayo, koobka shaaha aan gadaayo waa 5 shilin.
Marka waxaa laga yaabaa marshiibiyada meesha joogto ay tiraahdo 5taas shilin ana 3 shilin aan ku darsanaya, ay noqonayso maaragtay canshuurtii value added taxka aan kaa qaadaa. Marka hadda iyo dan waxaa weeyaan madaxweyne horta dalka wuu ka maqan yahay. Marka horta isaga ayaa aad iyo aad maaragtay rajo weyn laga qaba markuu soo laabto in uu maaragtay qalinka ku duugo mooshinkii uu baarlamaanka mariyey. Hadduu uu qalinka ku duugo, waxay noqon doontaa in beeca shidaalka uu hoos u dhaco oo maaragtay beecii lagu ogaa inuu ku laabto. Laakiin dhinaca kalena maaragtay waxaa weeyaan isagana caqabad ayaa waxaad moodaa maaragtay, caqabad ma dhihi kariye, waxaa weeyaan waxaa cadaadinaya maaragtay shirkadda lacagaha adduunka IMF, waayo waa shuruuda oo maaragtay IMF ay soo jeedisay si maaragtay deyn kale la helo iyo sidii deynta lagu bixin lahaa. Marka hadda waxaad moodaa maaragtay muwaadiniinta badan, I mean, shacabka inta badan dalka waxaa weeyaan aad iyo aad bay maaragtay walaac weyn iyo xanaaq fara badan ayay arrintaasi ka muujiyeen. Hadda waxaa maaragtay wararka siday dhigayeen wargeysyada maanta waxay sheegayeen maaragtay magaalooyinka xuduudka ku yaalo sida Malaba iyo Busia oo maaragtay soodinta Kenya iyo Uganda, waxay dhugdhuglayaasha ama kuwa bodabodaga wato waxaa shidaalka waxay ka gadanayeen Uganda, sababtoo wuxuu ku leeyahay markaan Uganda ka soo gato waxaa ii haraa maaragtay lacag 20 shilin. Kole dabcan 20 shilin lacag yar ma aha, laakiin haddaad fiirisid maaragtay dadkii maaragtay dalka u dhashay, haddii dal ay deris yihiin ama uu deris waddanka leeyahay, haddii ay wax ka soo gadanayeen, bimacnaa meesha waxaa weeyaan dakhligii dalka ayaa maaragtay waxbaa dhumaya, revenuegii maaragtay dowladda heleed. Wararka qaarna waxay sheegayeen maaragtay magaalooyinka maaragtay xuduudada maaragtay sida Ethiopia iyo Kenya mooyaale, dadka Ethiopia aadan Ethiopia ka soo gataan maaragtay shidaalka. Baraha bulshada socoto haddii aad fiirisid dalkan Kenya, horta waxaa weeyaan dadku aad iyo aad bay wax u hal abuuraan. Marka haddii aad fiirisid baraha bulshada, Facebook noqoto maaragtay Twitterka, hadalhaynta ugu weyn maanta waxaa weeyaan maaragtay shidaalka. Marka waxaa jirta hadda waxaa jira kaftan la isdhexwado oo maaragtay aad iyo aad viral u noqday. Waxaa weeyaan nin baa wuxuu yidhi haweeneydaada haddii ay kugu dhibto meelaha qaaliga maad igeysid socoto, waxaad samaysaa petrol station gee un, waayo petrol stationka waxaa aad iyo aad buu hadda qaali u yahay. Laakiin hadda iyo dan waxaa weeyaan maaragtay madaxdii ayaa ka hadlay arrintan, governorsyaal badan ayaa ka hadlay, xildhibaano kale iyaguna horaan u hadlay ayaa haddeertan maaragtay sii hadlaya si maaragtay loo laga soo noqdo beecan hadda la kordhay. Sababta ja maaragtay haddii aad fiirisid gaadiidka dadweynaha oo magaalada maaragtay ka dhex adeego oo loo yaqaano matatuda, 20% ama 30 ayay kordhiyeen maaragtay nawliga dadka laga qaadayo.
Cabdi Xamse, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dadka shacabka ah ee dhaqaalahooda hoos u liita ama dadka shaqeeya oo dadka shaqaalaha ah oo dakhliga soo gala uu yaryahay? Sidee saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa?
Horta Saameyn aad iyo aad u weyn weeyaan, sababtoo ah socoto haddii aad fiirisid shacabka dalkan ku nool waxaa weeyaan horta waxaa weeyaan waa wadanka aad iyo aad dadka loo canshuuro. Marka canshuurihii ayaa aad iyo aad u batay. Waxay kusoo hagaagtay waqti maaragtay waxoogaa dhaqaalaha dalka uu maaragtay aad iyo aad u yaraa cabursan yahay. Markaasaa waxaad moodaa maaragtay dadkii culays fara badan inuu kusoo rogmay. Haddana mugtay shidaalka markii la kordhiyo waxaa weeyaan bulshada nolosha heer walba ay tahay ayay saameyn ku yeelanaysaa. Ha noqoto maaragtay cuntada aad cunaysid, ha noqoto maaragtay socodkaaga, maaragtay waxyaalo badan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka waxaad moodaa maaragtay waana loo idil yahay arrintan haddeertan. Horta may shidaalka waa la soo kordhin jiray, I mean from yani waqtiyo hore waa la kordhin jiray.
Waa la kordhin jiray qiimihiisa.
Laakiin waxaad moodaa Haddeertan waqtiguu kusoo hagaagay iyo sibatan maaragtay 16% waa kordhin aad iyo aad u weyn maaragtay. Haddana sida kale haddii aad u fiirisidna, dadka maaragtay aqoon-yahanada waxay leeyihiin waxaa la soo gaaray waqti ay Kenya tiraahdo IMF walaaloha, shuruudo qaarna waan kaa ogolaan karaa, laakiin qaarna kaama ogolaan karin.
Marka IMF ta oo ah bangiga adduunka deeqaha siiya wadamada ama deymaha siiya, si Kenya deynta uga baxdo waa inay canshuur badan heshaa. Marka waa in shidaalka canshuurta lagu kordhiya.
Exactly.
Halkaas ka imaanaysa.
Halkaas ka imaanaysa. Waxaa weeye, haddii canshuurta la kordhiyo, bimacnaa waxay dakhligii dalka ayaa soo galaysa.
Badan baa
Marka waxaa deymihii sidii loo bixin lahaa ayaa si fududaanaya.
Laakiin arrintaas sooma ahayn arrin in baarlamaanka la marsiiyo oo madaxdu ay ogolaato? Ma la soo dhameeyey mise?
Ha, laakiin may waxaa horta baarlamaanka waxaa weeyaan wuu arrintan maaragtay mowqaf duwan ayay ka qaateen. Waxaa weeyaan waxay go'aamiyeen in dib loo dhigo, ma aha in la kordhinin, in dib loo dhigo muddo 2 sannadood. Marka kadib la isla falanqeeyo, laga xaajoodo, waryahay maxaan ku kordhin karnaa maaragtay canshuurta.
Laakiin hadda waa la kordhiyey, yaa go'aamiyey marka kordhinta?
Okay, maxaa go'aanka wuxuu ka soo fulay? Horta runtii waxoogaa jahawareer badan ayaa ka taagan arrinta, laakiin go'aanka wuxuu ka soo fulay wasiirka maaliyadda Henry Rotich ayuu ka soo fulay. Laakiin dadka qaarna waxay eedeynayeen hay'adda maaragtay canshuurta aruuriso, Kenya Revenue Authority.
Way aada mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Axmed oo aan ka wareysanaynay sicirka shidaalka dalka Kenya oo kor u kacay oo saameeyey dadka shaqaalaha ah, iyadoo weli la isku haysto ansixintiisa xagga baarlamaanka iyo wasiirada dowladda. Inkastoo wadanka Kenya uu ka maqan yahay madaxweynihii dalka Uhuru Kenyatta, haddana waxaa la sheegayaa in weli aanay arrintaasi ay noqon karto in laga laabto, inkastoo shidaalka qiimaha lagu kordhiyo cashuurta. Magaalada Wajeer oo ka mid ah deegaanka Soomaalidu ay degto ee ismaamulka Wajeer ee dalka Kenya ayaa mudaharaad xoogan maanta ka dhacay lagaga soo horjeedo kordhinta shidaalka, taasoo dadku ay ka cabanayaan qiimaha shidaalka kor u kaca inay tahay nolosha oo la caburiyey. Waxaynu iskaga soo qaadi doonaa barnaamijyo amaba sida ay dadku uga cabanayaan magaalada Wajeer kordhinta shidaalka la kordhiyey. Waxaa markaana u leexanaynaa dalka Kenya. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo ku maqan dalka China oo ka qeybgelaya shirka wadamada Afrika iyo China ee dhaqaalaha looga hadlo, waxaa ku weheliyey oo raacay mid ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee dalka Kenya oo la yiraahdo Kalonzo Musyoka. Waxaana Kalonzo lagu eedeeyaa inuu yahay aada iskaga soo horjeedeen madaxweyne Uhuru. Waxaana hadda uu joogaa oo uu ka qayb galay shirka China, iyadoo laysku hayo in uu madaxweynuhu ogaa uu raacay iyo inuu si kale ku tegay. Cabdi Axmed ayaa mar kale ila falaqeynaya. Cabdi Axmed, Kalonzo wuxuu ka mid yahay dadka lagu tiriyo mucaaradka fog oo aad kaga soo horjeeda xukuumadda Uhuru.
Aad iyo aad.
Haddana shirka China oo dhaqaalihii adduunka iyo maalgelinta oo 60 bilyan oo dollar oo dollarka Mareykanka hadda China ugu talagaleen Afrika inay ku caawiyaan dhaqaalahooda.
Aad iyo aad. Africa. Aad iyo aad.
Haddana Kalonzo waxa uu ahaa mucaarad weyn oo kasoo horjeeda Uhuru Kenyatta. Maxaa keeni kara inuu haddana raaco amaba uu shirkaa ka qayb galo? So sideese mucaarad ku arki karaa?
Horta mahadsanid socoto. Haddii aan soo maaragtay wargeyska Standard siduu maanta dhigayo ayaa waxay tahay horta Kalonzo Musyoka waxaa la aaminsan yahay inuu Shiinaha ku sugan yahay. Wargeyska wuxuu sheegay maaragtay xubno sarsare oo ka socda dowladda ayaa sheegtay in xitaa Kalonzo Musyoka albeergada ama makhaayaddu ku degay madaxweynaha in isagana uu ku degay. Marka bimacnaa waxaa madaxweynaha wuu la socdaa in Kalonzo uu la socdo. Marka haddii aad fiirisid horta Kalonzo waa nin horta dibciyey waxoogaa mowqafkiisa siyaasadeed, wuxuuna maalin dhaweed maaragtay gacan siiyey heshiiskii dhexmaray Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Marka waxaa xusid mudan maaragtay waa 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 waxaan dhihi karnaa maaragtay waa ninka ka socdo waa ninka ka
Laakiin so haddii hadda aad leedahay sida jaraa'idada qoreen Kalonzo waxa uu degan yahay hoteelkii uu madaxweyne Uhuru deganaa, So uma ekan madaxweyne uu og yahay oo isaga uu watay?
Ha. Dabcan wuu og yahay. Waxaa way xitaa maaragtay wargeyska wuxuu dhigaa maaragtay jiifka iyo socdaalka iyo maaragtay cuntada ee Kalonzo Musyoka waxaa qaban qaabiyey wasaaradda arrimaha dibadda. Marka bimacna wasaaradda arrimaha dibadda haddii ay qaban qaabisay, waxaa weeyaan madaxweynaha wuu la socdaa. Marka wuxuu meesha ku joogaa blessings of the president. Si dhinaca kale haddii aad fiiriso socotona, waxaa weeyaan horta Kalonzo Musyoka waa nin maaragtay diplomacy weeyaan, oo waa nin maaragtay madaxweyne ku-xigeen soo ahaan jiray, muddo dheerna soo ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda dalkani. Haddana dhinaca kale haddii loo fiiriyo, wuxuu guddoomiye sharaf ka yahay ururka ay ku midoobeen ganacsatada waaweyn ee Shiinaha. Marka waxaa laga yaabaa wargeyska siduu dhigayo positionkaas uu ka haysto Shiinaha ayaa laga yaabaa madaxweynaha inuu u kaxaystay si ahaa jigadaas, si uu isagana bal Cadkiisa ka soo goosto.
Jagada.
Dadkaas kole way is yaqaanaan, waayo meesha waa gorgortan. Waxaa tiri 60 bilyan oo dollar ayuu Shiinaha u qondeeyay Africa. Marka waxay qof walba waxaa waa sidii maaragtay uu
Marka waxaa leedahay Kalonzo waxaa laga yaabaa inuu qaab kale oo jagadaas aad sheegayso oo China uu qaabilsan yahay arrimahaas.
Isagoo jagadaas metelayo Marka wargeyskan wuxuu dhigaa, xitaa ilaha waxay sheegayeen inuu ka qayb qaadanayo shirarka ay maaragtay saraakiisha Kenya, ha noqdaan maaragtay wasiirada, ay la galayeen maaragtay madaxda Shiinaha oo ku saabsan sidii deeq loo heli lahaa iyo sidii dayn loo heli lahaa iyo sidii mashruuc hebel maaragtay loo maalgelin lahaa.
Haddii marka Kalonzo aragtida la qabay inuu mucaarad ahaa, haddana ay caddaato inuu Uhuru, madaxweynaha Kenya, u sameeyey qabanqaabinta shirkan uu ka qayb galo, so lama dhihi karo way isku soo dhawaadeen mucaaradkii marka?
Ha, may, aad iyo aad bay iskugu soo dhawaan, sababtoo maalin dhaweed bay ahayd markuu Kalonzo Musyoka uu yiri waxaan diyaar u ahay inaan taageero gacan saarkii dhex maray madaxa mucaaradka dalkani Raila Odinga iyo madaxweynaha. Marka bimacnaa waxaa mowqifkiisii hore wuu soo yara dibciyey.
Aad mahadsan, Cabdi. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawanaysaan weli Hargalka, waxaana aynu qeybta hore kusoo qaadanay dalka Kenya xagga shidaalka beeciisa oo sare u kacay, oo weli qaar ka mid a dowladda iyo baarlamaanku aada isugu haystaan qiimaha kordhinta canshuurta dalka. Sidoo kale waxa aynu eegeynay shirka ka socda dalka China ee madaxweynaha dalka Uhuru uu ka qayb galay oo uu ku heliyo, sida la sheegay inay isla socdeen, aynu falanqeynaynay mucaaradka mid ka mid ah oo aada iyo aada loo hadalhayay in ay tahay arrin aada loola yaabo, Kalonzo Musyoka, oo aada iyo aad madaxweynaha iskaga soo horjeedeen. Weli ma cadda qaabka uu shirka ku tegay, inkastoo ay warbaahintu qorayso in Uhuru uu ka warqabay arrintaas, taasoo laga yaabo in mucaaradka iyo Kalonzo ay u keento iska horimaad. Weli waxaad daawanaysaan Hargalka. Waxay nagu soo socda magaalada Diinsoor oo aada iyo aada dagaal xoog badan xalay dadku ay soo kaceen rasaas, iyadoo ay dhacayso abaarihii 4ta habeenimo mar ay tahay. Sidoo kale magaalada Gaarisa ayaynu haynaa, laakiin wax yar kadib ha ka bixinaa, nala joogo. Mar kale iyo isku soo laabasho wanaagsan barnaamijkii Hargalka. Markaan waxaan ku eegeynaa magaalada Gaarisa oo ah maamulka gobolada Soomaalidu ay degto ama Soomaalidu ay leedahay ee dalka Kenya. Magaalada Gaarisa waxaa ka jira ururada caawiya dadka danyarta ah mid ka mid ah oo la yidhaahdo Aga Khan Foundation ayaa siiyey tababar iyo deeq dadka wax ku qabsada xoogga amaba xirfadda loo yaqaano qurxinta ama saluunka, waxaana ay dhalinyaro badan siiyeen tababar iyagoo ku deeqay qalab ay ku shaqaystaan, waxaana taasi ay wax ka taraysaa abuurista shaqo iyo xirfad dadka dhalinyarada ah ay yeeshaan deegaanka Gaarisa. Wariyahayaga Haashim Baraar ayaa eegaya.
Hargal wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba goob walboo daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Haatan waxaa soo gabagaboobay barnaamijyaha horumarinta bulshada oo hay-adda Aga Khan Foundation oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta bulshada ay ka sameynaysay magaalada Gaarisa, gaar ahaan hoteelka Lantaan. Barnaamijkan ayaa dadka ganacsiyada qurxinta leh sida saaluumada haweenka iyo welibana timajarayaasha haweenka ayaa waxaa lagu guddoonsiinayay agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen, iyadoo sidoo kaleeto dadkaasi laga rabo agabkan lagu caawiyey inay dhallinyarada deegaanka ee aan lahayn xirfad ay ku shaqaystaan ay sii tababaraan si ayakana mustaqbalka ay u noqdaan kuwa shaqaysta. Waxaa munaasabadani agabka lagu guddoonsiinayay ganacsatada yaryarka ee ismaamulka Gaarisa kasoo qeyb galay qaar fara badan oo kamid ah mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa, kuwaasi uu kamid yahay xogayaha maamulka Gaarisa Cabdisheekh. Haddaba Cabdisheekh ayaa ka guddoomay agabkani hay-adda Aga Khan Foundation kuna wareejiyey ganacsatadan yaryarka ah. Cabdisheekh ayaan wax ka weydiiyey ayaga ka ismaamul ahaan sida ay u arkaan arrintan ay kala shaqeynaysa hay-adda Aga Khan Foundation.
Nimankan Aga Khan Foundation waqti badan bay na kaalmeeyeen Garissa County oo partnership ay nala galeen, shaqadoona aad aan ugu faraxsannahay. Garissa County Government dhalinyaro fara badan oo shaqa la'aana joogtaa oo shaqada maaragtay gacmaha iyo technology-ga inay sameeyaan aad u fiican, oo ka mid ah arrimaha vocational college iyo sharqaanta la tolayo iyo wax saas oo kale ah. Garissa County Government foundationka asaga waan garab joogsanaynaa, wixii maaragtay aan la qaban karna waan qabanaynaa.
Dhanka kaleeto, madaxa mashruuca Aga Khan Foundation ee horumarinta ismaamulka Gaarisa ayaan wax ka weydiiyey agabka ay maanta guddoonsiiyeen dadkani.
Arrinta maanta meesha iskugu imaano waxay ahayd inaan arrin aan dhalinyarada rabna inaan xoojino xaggii dhaqaalaha. Marka programkan dhinac u yar bedelnay inay bal dadka beecsharada magaalada kule inaan qalab siino, qalabkaasoo marka dambe dhalinyarada magaalada loogu faa'iideeyo, tababar iyo ay ka helaan khibrad. Taana waxaa suurtagelisay Aga Khan Foundation iyo European Union. Dowladda countigana arrinta aad bay garab noogu noqotay oo nagala qayb qaadatay. Inay xiriir fiican aan lahaanayno baan haddana muxuu ahay ay ballan naga qaadeen, oy wax walbana garab nagu siinayaan. Ayagana wixii dhalinyarada ay u hayaan inaan bal hal meel ku wada xoojino, sifa aan uga gaarno muxuu ahay arrimo fiican oo dhalinyaradana aan saa ku xoojino. Marka sharqaama iyo arrimaha saaluunyaha lagu isticmaalo baan bixinaynay oo rabno bal dhalinyarada aan rabin inta badan inay aadaan vocational training centerska inay inta waxbar ay ka qaataan.
Waxaa sidoo kaleeto aad iyo aada u soo dhoweeyey, farxadna muujiyey ka faa'iidaystayaashani mashruucani ee la gaadhsiiyey agabka.
Waa Luuli Cabdulaahi Maxamed, waxaan ka imaaday Garissa Paradise ayaan saaluun ku leeyahay. Marka alaabaa naloo keenay oo madaxa lagu hagaajinayo, mashiimo lagu dhaqo. Marka waa ku mahadsantii, mashiimo aaday noo caawinayaan. Markii hore maana haysanin mashiinta hadda lugaha lagu dhaqay camal, maana haysanin, aan awoodaan ku gadanana maana haysanin, kwa sababu ganacsiga meesha ka socdo ganacsi iska yar uu ahay, business saa u badan maana haysanin. Alxamdulilah, hadda mashiimaha haddaa noo keentin faa'iido badan aan ku haysanaa, timaan ku hagaajinaynaa, lugaha dadkaan ugu dhaqaynaa. Maxaa naloo keenay daawooyinka madaxa la mariyo, waxaa naloo keenay faqooyinka madaxa lagu isticmaalo, bleachana loo keenay aroosyaha lagu dhaqo. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin, wayna caawinaa baasha siita. Ilmo oo wax barnana waan horaan waan barnay, haddana waan u baahanahay in loo keeno aan barno dadka. Cilaankaan baraynaa, timaha si loo hagaajiyo, bleach si loo mariyo, aroosyaha si makeupka looga mariyo, waxaas dhan aan baraynaa.
Ma ahan markii ugu horreysay ee hay-adda Aga Khan Foundation ay agab soo gaadhsiiso ismaamulka Gaarisa. Horaan ayaa agabyo fara badan waxay u gaadhsiisay iskoolada farsamada ee ku yaala ismaamulkani Gaarisa. Haashim Maxamuud Baraar, RTN TV, Gaarisa.
Mahadsanidkaasi waxau ahaa Haashim Baraar oo jooga magaalada Gaarisa ee ismaamul goboleedka Gaarisa ee dalka Kenya ee dhulka Soomaalida. Waxaana uu ku eegayey dadka dhalinyarada ah ee dhalinyarada magaalada Gaarisa oo helay taageero ka timid Aga Khan Foundation, hay-adda loo yaqaano oo lagu tababarayay isqurxinta iyo qaabka loo sameeyo waxa loo yaqaano meelaha la isku qurxiyo ee saluunka, islamarkaana qalabeeyey meelo badan si loo helo wax in arrintaasi ay wax ka tarayso, si loo helo shaqo iyo weliba xirfad ay yeeshaan dhalinyarada deegaanka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo inoo soo taxnaa. Markaana waxaan eegeynaa magaalada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay dadku waxay kusoo kaceen rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada Al-Shabaab taageera iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya AMISOM. Dagaalkaasi oo ciidamada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaalada goobo ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka ayaa waxa uu saameeyey dhammaan magaalada oo dhan, taas oo dirirtu ay socotay muddo saacado ah, kadibna aroortii ay soo afjartantay. Haddaba xaaladda dagaalku siduu ahaa xalay iyo magaalada Diinsoor sida dadku ay yihiin iyo sida dagaalku u dhacay, waxaa maalinimadii sida ay ku hargaleen magaalada Diinsoor si toosa aan weydiinaya waryahayga Xuseen Geesey. Xuseen, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan, Cabdirasaaq Socoto. Barnaamijka Hargalka telefishinka RTN maanta waxaan ku eegaynaa xalay saqdi dhexe ee 2:56 markay saacaddu ahayd oo kooxda Al-Shabaab ay weerar ay soo qaadeen ciidamada dowladda fadhiisimo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa gaarka ee Koonfur Galbeed. Waxaana halkaasi ka dhashay dagaal socday muddo saacado ah.
Oo dagaalkaasina madaafiic iyo hubka noocyihiisa kala duwan lasoo adeegsanayay. Marka dhanka labada dhinac dagaalka halkaasi ka dhashay, iska hor imaad dagaalka halkaasi uu ka dhashay oo weerarka ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhaawac iyo dhimasho isugu jira. Ciidamada dowladda ayaa hal qof ka geeriyooday, sida kooxda Al-Shabaab la sheegay in gawaari lala beegsaday madaafiic oo laba gaari, sida lagu soo waramayo dadka deegaanka ay sheegeen iyo saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen, lagu gubay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhimasho aan tiradooda la cayimin balse ay aada u tiro badan yihiin loo geystay, qoryo nooca AK-47 laga furtay, waa sida ay sheegeen. Taliyaha ciidamada booliska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee degmada Diinsoor, Shiine Mayow, oo ka waramaya goordhow telefishinka RTN uu u waramay, ayaa inoogu warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
8 saac 56 daqiiqa saacadda markay marayso habeennimo ah ay waxayna soo weerareen nimankii khawaariijka ahaayeen. Waana ku warwahaynay warbixintoodii, waana haynay, maadaama ay maaragtay ii sheeg adiga lahaadkoodii iyo tiradoodii aada u farac badneed, annagana waaba u diyaargaraysaneen. 8 saac 56 daqiiqa markay ahayd saacadda ayay habadda bilaawatay, 9 saacna way istaagtay. Okay, annaga alxamdulilah alshukurlah, horta wax khasaaro oo maaragtay saas u buri nagama gaarin. Laba wiilna waa nooga dhaawacmeen, hal wiilna maaragtay waa nooga dhintay, afar qorina waa ka qaadnay, laba gaari iyo maaragtay gaari huumay iyo gaari Cabdibilana waa ku gubnay. Marka saas ay tahay, ciidan lahaadkiisa intaan la eg oo laba hara ayay ka soo aadeen, labada harana maaragtay waa ku guuleysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dhinacyada ka soo galeen xaggey ahayd?
Waxay ka soo galeen wadadaas oo kanaan ah ayay ka soo galeen. Wallaahi anaga ayagana soo weeraray laba haro oo harada mid federaalka, dowladda federaalka maaragtay ayaa ay soo galeen, midna maaragtay harada koonfur, ciidamada Koonfur Galbeed ayaa deganaayeen. Marka kow waxay ka bilaabatay kuwan Koonfur Galbeed, habaddana waxay u dambeysay tan oo federaalka ah. Saas ay tahay, ciidamada ay harooyinkaas kusoo wajahnaan ciidan oo u qiyaas maaragtay halkii haraba 300 ay kasoo aaday. Saas ay tahay waa iska dhicin dhaawacyadoodii iyo wixii maaragtay waan la arag. Weliba hadda dhaawacyadoodii duurka ay ku jiraan, waxna waa aragnay. Hadda ciidanaa ku maqan inaan soo qaadnaa rabnaa haddii Ilaah raali ka noqdo. Qoryo afar qoryona waa ka soo qaadnay, labadaas gaarina iyo dad meed saarnaan waa gubteen.
Sidoo kale halgar wanaagsan ayaan idin leeyahay mas-uuliyiinta maamulka degmada.
Argal wanaagsan, Xuseen Cali Geesay, aada umahadsan tahay. Runtii waxay ahayd warbixin maanta dad badan aada ugu baahnaayeen. Xalay wixii ka dhacay magaalada Diinsoor iyo weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaaday iyo caabintii ciidamada militariga ah Soomaaliya ayaa si toosa waxaan uga wareysanayna magaalada Diinsoor Xuseen Cali Geesay, wariyaha RTN. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Markaana waxaynu eegeynaa magaalada Beledweyn. Magaalada Beledweyn ayaa horaantii bisha lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dil uu geystay mid ka mid a ciidamada gobolka. Sidoo kale waxa uu askarigaasi toogtay oo xabad uu ku dilay wade bajaaj oo ka mid ahaa gaadiidka dadweynaha, islamarkaana waxay abuurtay care iyo banaanbaxyo badan oo dhacayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, dadka oo ka caraysnaa sida loola tacaalay muwaadinkaasi. Waxaana arrintu ay cirkees ku shareertay maalmihii dambe in qaar ka mid a reeraha uu kasoo jeeday wadaha bajaajka la dilay, oo arrintii ay isku bedeshay mid qabaa'il, deetana dhalinyaro badan oo qoryo wata ay weerar ku qaadeen xero booliis oo lagu hayay askarigii dilka geystay. Dabadeedna ciidamada militarigu ay soo farageliyeen oo ay la baxeen askarigii loo haystay dembiga oo ay badbaadiyeen. Waxaana soo farageliyey dhammaan maamulka gobolka oo wadaxaajood la yeeshay oda dhaqameedyada labada dhinac ee qabaa'ilada si xaaladda loo dejiyo. Ciidanka booliiska degmada Beledweyne ayaa maalinimadii shalay ahayd ka hadlay haddii ay dhacdo in dad jidgooyooyin sameynaya ama wata hub lagu arko magaalada Beledweyne oo kasoo horjeeda nidaamka iyo deganaanta iyo amniga in ay la tacaali doonaan, islamarkaana sharciga ay tiigsan doonaan oo lasoo qaban doono. Haddaba maanta Beledweyne waa sidee? Waryahayaga ayaa noo eegaya, waxaana la sheegayaa in qaar kale oo kamid a qabaa'ilada uu sameynayay jidgooyo magaalada dhexdeeda oo dadka isbaaro u dhigeen oo qoryo watay oo ka caraysan arrintii hore oo aarsi wada ay ciidamadu soo qabteen, falalkaas lagu soo qabtay. Argal wanaagsan mar kale, Cabdulqaadir Nadaara Beledweyne jooga. Cabdulqaadir, haye.
Ilaa iyo saddex burcad ah kuwaasi oo jidgooyooyin dhigtay duleedka magaalada Beledweyne ayay ciidamada xasilinta gobolka Hiiraan gacanta kusoo dhigeen, iyadoona saddexdan dhallinyarada ah loo haysto inay dhibaatooyin u geysan jireen dadka safarka ah ee ka ambabaxa magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ilaamaha amniga ay sheegeen in lacaga baada ay ka qaadan jireen gawaarida safarka ah. Taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Hiiraan oo u waramay saxaafadda ayaa ka warbixiyey saddexda ruux ee lasoo qabtay.
Alxamdulilaahi, Ilahay baa mahad iskale. Marka hore waa idiin mahad celinaa baxda saxaafadda. Marka xigta, baryahan waxaa socday, sidaad la socotaan, dadaalo dheeri ah oo amniga lagu sugaya. Dadaaladaasi waxaa ka mid ahaa, kow, waxaan ka bilownay horta afarta xaafadood howlgal ka dhan ah oo amniga lagu sugaya, ilaa heer gobol iyo heer degmo iyo heer amni inta ka dhacaysa. Ammaanka alxamdulilaahi waa hadda heer sare ayuu kusoo noqday, 105%. Waad la socotaan habeenkii saqdii dhaxa ilaa gudoomiyihii gobolka in amnigii in uu goobihii ciidamada ay joogeen inuu isaga oo lugeynayo ugu tagay. Waxaa kaloo intaa ka dheeriya goobihii jidgooyooyinka inta badan ay yaaleen oo isbaarooyinka oo aan la dagaalamayna baryahan, waxaa noo suuro gashay, noo fududaatay in aan ciidamada xoogga dalka qaybo ka mid ah dejino. Marka sidaa darteed, insha Allah waxaan rajaynaynaa sitimaankan soo socdo in wax badan iska sii bedeli doonaan, 100%na ay wax badan kusoo noqon doonaan. Hadda magaalada gudaha inta badan amnigeedu waa safe waaya. Goobihii kore oon sheegi karnay ciidamada amniga ayaan hadda geynay oo ku sugan oo degan oo aan rugo degaana ugu samaynay si aysan jidgooyadaasi mar dambe usoo noqonin.
Meelaha markaa ciidamadaas la geeyey waa halkee?
Waxaa ka mid ah, sidaad garanaysaan, goobtii ugu caqabada badnayd oo gaadiidku musaafurka ay dhibaatada ugu badan kala kulmi jireen, Gambar Laaba sida meesha la yidhahdo, waa taqaanaan, waa la wada yaqaanaa magaalada degan. Waxaan ka dhignay bays ciidan si ay burcadii meeshaas ku dhumaalaysan jirin aysan dib ugu soo laaban.
Ulajeedkana wuxuu ahaa burcadaas oo keliya?
Ulajeedku burcadda iyo wax weliba oo caqabad ku keeni kara ummadda. Hadda waxaan wadnaa bayskii labaadaan wadnaa oo ilaa iyo Luuq Joolow inaan bays labaad oo kale ka dhigin ayaan wadnaa. Qorshaha noo socdo waa insha Allahu asagana dadaalkiisaan wadnaa. Xilliyada uu noo soo hirgalana koley waa idiin soo bandhigi doonaa.
Wax burcadood qabateen ma jiraan?
Waa jiraan.
Ilaa intee bay gaarayaan?
Ilaa saddex qof aan hadda usoo qabanay howlahaasi oo jidgooyooyinka, ayaguna cadaaladday sugayaan.
Mahadsanid waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara oo nooga soo waramayay xaaladda Beledweyne maalinimadan iyo hargalnimada sida ay tahay. Sidaad arkaysaan, ciidamada amniga magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay soo qaqabteen qaar ka mid ah dadkii sameynayay jidgooyada ee burcadnimada lagu soo qabtay, islamarkaana ay wajihi doonaan sharciga, iyagoo sheegay ciidamadu inay weli ku daba joogaan kuwo kaleoo la sheegay magaalooyinka qaar iyo wadooyinka in ay xirteen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka. Waxaynagu soo socda magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacday doorasho xildhibaano boosaskoodu bannaanaa ee gobolka laga soo dooranayay oo ku biirayay baarlamaanka dhexe ee dowladda federaalka ah, oo kuwaas oo kasoo gelayay maamulka Galmudug. Doorashadaasi oo dhammaatay ayaynu soo qaadan doonaa waxaa natiijada kasoo baxday, iyo weliba dalka China shirka ka socda. Ha ka bixin, nala joog, waxyar kadib waynu kusoo laabanayna.
Waxay jeclaayeen inay ila wadaagaan sheeko ku saabsan waxbarashadooda, laakiin ma awoodin qof ahaan inaan fahmo arrinkan. Waxay isugu jireen wiilal iyo gabdho oo badankood da'da qaangaarka ka yar.
Waxaa jira hal waddo oo ay ardaydan qof walba oo soo booqday wax ku fahansiiyaan, waana tilmaamaha gacmaha. Halkan waa fasalka koowaad ee dugsiga hoose, waxaana ka socotay xiisadda koowaad ee maalintaas oo ahayd tarbiyada Islaamka. Maadadan ayaa manhaj ahaan ku baxda luuqadda Carabiga, laakiin baraha bixinaya xiisaddan wuxuu ardaydu u sharaxayay cashirka isagoo aan hadlin. Xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayga inta lagu guda jiro fasalka waa tilmaamaha xagga gacmaha.
Markii daawadii dhamatay kadib dhow noqday. Hooyo agtada fadhida, aan intaa fadhiya. Hooyo waxay dhahay cagabe saq baa dhahay, aana ma maqlayo. Wari Cabdinasar saq saq baa dhahay, aana ma maqlayo. Kadib hooyo waa naxday, aana xataa isku naxay. Kadib dhow noqday, xooganidii is bedeshay.
Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa faquuqa dadka dhagaha la. Waxaa jira shaqooyin badan oo ay codsadeen, laakiin loo diiday inay qabtaan sababo la xiriira xanuunka ay dhagaha ka qabaan. Arrintan waxay niyad jebisay dadka farakutiriska ah ee waxbartay haddana aan dhagaha lahayn.
Runtii marka aan dibadaha u baxno, waxaan la kulannaa dhagoollo waxbartay, wax kasta yaqaano, baabuurro wata, aan dadka kale aan ka socnayn. Laakiin Soomaaliya markaynu joogno, takoor xun ayaana lagu hayaa. Takoorkaas oo ka mid yihiin inaanaan baabuur wadi karin, inaanaan waxba baran karin, maaragtay, iyo waxyaaba badan.
Brobagandada beenta oo ciidamadii qalabka siday oo hadda u dhimanaya oo dhufayska ku jira oo duruufta adag haysato oo kaneecada cunaysa yaa shaki la gelinaya, iyadoo la isticmaalayo wax laga soo gudbay oo dalkaanu ku dumay oo qabyaalad ah. Ma oggolaanayno annaga waxaas, oggolaan mayno. Waxaa loo baahan yahay hal cadow yaan leenahay. Halkaas cadow aan leenahay waa qolooyinka nabadiidka oo Shabaabka ah oo maalin walba shacabkeena xasuuqaya oo aanan cidna u naxaynin oo carruurteena leenaya oo aan kala jeclayn qofku inuu dowlad u shaqeeyo inuu shacab aan kala jeclayn. Cadowgeena rasmiga ah oo loo baahan yahay in loo midoobo waa kaas weeye. Markaan ka adkaanno aan isku soo noqonno annaga dhexdeena.
Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Barnaamijka Hargalka waxaad daawataan labada duurnimo si toos ah, si mar kalena aanu dib ugu soo celinaa galabnimada iyo habeennimada si dadka uu dhaafay ay kaga bogtaan. Barnaamijka Hargalka waxaynu kusoo qaadanaa qeybo muhiima oo ku saabsan deegaanada Soomaalida, Soomaaliya guud ahaanba, waxyaabaha maalinimadaasi kasoo cusboonaaday. Waxa aanu jecelnahay in aynu idin soo gudbino maalinimadaasi waxaa taagan ee ku saabsan dhulka Soomaaliya. Waxaana aan jeclahay inaan eego waxyaabihii aynu kusoo qaadanay idin dhaafay. Waxaa ka mid ahaa magaalada Diinsoor maalinimada maanta sida ay ahayd kadib markii xalay habeennimadii Abaarihii ku dhowaad 3dii habeennimo dadku ay ku soo tooseen rasaas iyo hub waaweyn oo la isweydaarsanayo, kadib markii ciidamada Al-Shabaab ay soo weerareen xalinimadii xalay 2:56, ku dhowaad aday 3dii habeennimo magaalada Dinsoor ay soo weerareen ciidamada Al-Shabaab. Dabadeetana fariisimo ay lahaayeen ciidamada militariga ay weerarka kusoo qaadeen, waxaana iska caabiyey, sida ay sheegeen ciidamada militariga aynu kusoo qaadanayna sida ay maanta ahayd. Sidoo kale magaalada Beledweyne oo qulqulatooyin iyo kacdoon weyn uu ka jiray kadib markii askari ka tirsan ciidamada gobolka uu dilay mid ka mid ah wada bajaaj oo ah gaadiidka dadweynaha horaantii bishan, kaasoo abuuray kacdoon iyo mudaharaadyo iyo qabaa'ilo kacay iyo weliba jidgooyin iyo weliba halka ay marayso. Waxaa kaloo aynu ku eegeynay magaalada Gaarisa oo dhalinyarada ku shaqeysa xirfadda qurxinta, isqurxinta ama meelaha saaluunka loo yaqaano ama timajaraha la guddoonsiiyey qalab iyo tababaro. Sidoo kale waxa aynu barnaamijka qeybta kan aan kusoo qaadanayna magaalada Dhuusamareeb maanta wixii ka dhacay. Haddaba aynu ku laabto markaan magaalada Dhuusamareeb oo ah qeybta noo hadhay iyo weliba qeybta dibadda aynu ku eegi doono shirka ka socda dalka China ee madaxda Afrika ay ku sugan yihiin. Magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamul goboleedka Galmudug waxaa maanta ka socday doorasho xagga ku saabsan baarlamaanka, xildhibaano ka dhinnaa oo ku biirayay maamulka iraahdo xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Haddaba loolankaasi ay ku loolamayeen xildhibaano kala duwan oo doorashadu ay soo idlaatay maanta ayaynu waxaa si toosa aynu ugu wareysan doonaa ama warbixin noogu soo gudbinaya wariyaha iyaga jooga magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Qadar. Haye Qadar.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq Socoto, adiga iyo daawadayaasha RTN. Hargal wanaagsan. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si wanaagsan uga qabsoomtay doorasho kursi ka bannaanay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisa laga lahay magaalada Dhuusamareeb ama maamulka Galmudug. Kursigan waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ah Xiirey Muxiidiin Cumar iyo weliba Cabdulaahi Gaafow Maxamuud.
Waagii hore magaca ma keenin Cabdullaahi Gaaf waa dhihi jiray, laakiin maanta waa magac labaad oo qaato xildhibaan Cabdullaahi Gaaf waa. Aad iyo aadaan ugu hambalyeelayaa haddii meel isugu yimaado tartamay qofkaa guulaysanahay. Waa u mahadcelinayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Mar labaad ku celinayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa dadka Soomaaliyeed oo halkan ka soo qayb galay. Marka hore waxaan rabaa inaan mudada guddoomiye, ra-iisul wasaaraha dowladda goboleedka Galmudug Sheekh Shaakir, wasiir dowlaha dowladda federaalka, xildhibaanada qaranka, xildhibaanada Galmudug, wasiirada Galmudug iyo dhammaan dadweynaha reer Dhuusamareeb oo si aan hagarla'aanayn uga soo qayb galay doorashadan. Waxaan aan leeyahay doorashadan waxay u noqonaysaa tilmaan kuwa soo socda. Anigoo marka hore waxaan ballan qaadayaa inaan dastuur ku shaqayn doono. Marka labaadna waxaan ballan qaadayaa sida walaalkay wasiirka aan kusoo heshiinay oo iiga horeeyey kursigii horeeye ah inaan la shaqayn doono dowlad goboleedka Galmudug.
Ugu dambayn ergadu way codaysay, balse waxaa ku guulaysay kursigan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo loo doortay inuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markii doorashadu ay soo idlaatay ayaa waxaa ka soo qayb galay gabagabada munaasabada doorashada qaar ka mid ah maamulka Galmudug oo ugu sarreeyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Sharafta leh, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga doorashooyinka qaranka, ergada halkan ku dooratay xildhibaanka, marti sharafka soo xaadiray qaybihiisa kala duwan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqayaa munaasabada tan qiimaha badan ee ay ka soo shaqeeyeen guddiga doorashooyinka qaranka, howl badan ay u soo mareen, ay isku soo duween, ay agaasimeen. Ilaahay baan uga xamdi naqayaa makaninta uu namakaniyey. Guddigana waa uga Ugaasyada uu hogaaminayo Ugaas Kalaate, oo weliba anu maanta kormaana arkine, ugaasya gaagaabanaan arki jiray, ugaas madaxda. Marka sida uu soo agaasimay ergeedii dooranaysay xildhibaanka, musharaxiinta labada musharax kala dooranaysay, aadan asagana uga mahadcelinaynaa. Labada musharax ee ah laba musharax oo Galmuduga ee uu ku guulaystay musharax ka mid, musharaxii laga guulaystay Hiire Muxiidiin, sida uu hambalyeeyey markii laga guulaystay musharaxii guulaystay, siduu ugu hambalyeeyey asagana waa uga mahadcelinaynaa. Musharaxa guulaystay, mudane xildhibaan Cabdullaahi Gaafo Maxamuud, isagana waxaan leenahay kii xilkiisa si wanaagsan u guta Allah nooga dhigo. Hadda waxaad moodday inuu aad u soo orday oo dhalin yaraaday. Waxaan rajaynaynaa inuu sii dhalin yaraado.
Intaa kadib waxaa natiijada doorashada ku dhawaaqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey.
Waxaan hadda ku dhawaaqaa natiijadii sidii ay u dhacday. Waxaa Galmudug Dhuusamareeb ku tartamay laba xildhibaan oo beesha Murusade kasoo jeeda, gaar ahaan beesha Habarceyr hoose haddii loo dego kasoo jeeda. Labadaas xildhibaan waxay kala ahaayeen Xiiley Muxidiin Cumar. Labadaas musharax gaar ahaan waxay kala ahaayeen Xiiley Muxidiin Cumar iyo Cabdulaahi Gaafo Maxamuud. Xiiley Muxidiin Cumar wuxuu helay 7 cod, Cabdulaahi Gaafo Maxamuud wuxuu helay 43 cod. Waxaa halaabay waa 51 cod. Natiijada maanta aan halkaan isugu nimid waxaa ku soo baxay Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo aan u gudbin doono dokumentigiisa golaha shacabka oo halkaas ku ansixin doono xildhibaanimadiisa haddii Ilaahay yiraahdo. Dokumentiga halkaan yaalo waxaan haynaynaa aniga 6 bilood. 6 bilood intii ah dacwadeeda waa la qaadaa, wayna soconay. Hadday 6 bilood ka dhamaatana waxaan u gudbin doonaa arkiibyada guud oo dib dambe loogu furi doono, laakiin
Markaana aan dib idinkugu celiyo xafiiska Nairobi iyo Cabdirasaaq Socoto. Hargal wanaagsan.
Mahadsanid. Waxa uu ahaa wariyahayaga RTN Maxamed Qadar oo magaalada Dhuusamareeb maanta hargalku siduu ahaa eegayey, waxaana uu inoo soo bandhigayey doorasho ka socotay magaalada Dhuusamareeb oo ah kuraas ka bannaanayd baarlamaanka dhexe ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo uu kusoo baxay Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo horey u ahaan jiray taliyihii ciidanka amniga, ciidanka nabad sugidda qaranka, horena immigrationka u haystay. Cabdulaahi Gaafow Maxamuud waxa uu hadda si toos ah uga mid noqonayaa golaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijkii Hargalka ayaa weli daawanaysaan oo aynu kusoo qaadanay meelo badan. Markaana waxaan eegayaa qodobka ugu dambeeya ee caalamka ku saabsan oo aan isleeyahay dabcan waa midka ugu hadalha inta badan. Madaxda wadamada Afrika ayaa waxaa shir uu kaga socdaa magaalada Beijing ee dalka China oo laga hadlayo dhaqaalaha iyo waxwadaqabsiga China iyo Afrika. Dowladda China ayaa ballan qaaday inay ku bixinayso adduun dhan 60 bilyan oo doolarka Mareykanka dalalka Afrika ee faqiirka ah, oo ay ku deeqayso xagga ganacsiga iyo bangiyadoodu inay soo kabtaan. Sidoo kale dowladda China waxay sheegtay in ay ka cafinayso wadamada aadka faqiirku ah deymaha lagu leeyahay. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay diyaarisay deeq gaaraysa 60 bilyan oo doolar oo loogu talagalay in lagu kaabo dhaqaalaha wadamada saboolka ah ee dhaca qaaradda Afrika. Waxaana uu madaxweynaha dalka Shiinuhu arrinkaas ku sheegay mar uu khudbad ka jeedinayay shirka ka socda magaalada Beijing oo ay ku kulmaysan yihiin madaxda dalalka Afrika. Sidoo kale madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa sheegay inay jiraan dhaqaale deyn ah Oo aan dulsaar lahayn dowladda Shiinuhu ogoshahay wadamada Afrika. Dhaqaalahaas oo gaaraya ilaa iyo 15 bilyan oo deyn aan lahayn dulsaar noqonaya, kuwaasoo la siinayo wadamada soo koraya ee Afrika, kuwaasoo ay ku iibsan karaan, baa layidhi, badeecada iyo sidoo kale inay ku biirsan karaan xarumahooda ganacsiga iyo bangiyadooda. Soomaaliya waxa ay dadaal ku bixineysaa helidda maalgelin horumarineed iyo maalgashi shisheeye si ay u gaarto yoolalka horumarka ugana faa-iideysato halka ay kaga taalo Geeska Afrika oo muhiim ah. Waxaa kamid ah madaxda ka qeyb gashay shirka ka socda magaalada Beijing madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya ayaa dhowaan saxiixday hindisaha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, hindisahaas oo fududeynaya in isku xirnaanta dalalka iyo horumarka dhaqaale. Badi hindisaha hindiyaasha horumarka ee sanduuqa dhaqaalaha ayaa waxaa lagu saleynayaa mashruucyada ay ka qeyb yihiin hindisaha kaabayaasha dhaqaalaha in sare loo qaado. Qeybta horumarinta loogu talagalay ee sanduuqaasi waxaa ka mid ah hindisayaasha isgaarsiinta, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, dekada iyo tababarada dadka shaqaalaha loo fidinayo. Sidoo kale Soomaaliya waxay socday heshiis la xiriira sare u qaadista iskaashiga dhaqaale iyo farsamo ee u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Shiinaha. Sanduuqa gaaraya 60-ka bilyan ah ayaa waxa uu ka kooban yahay 15 milyan oo deyn bilaa dulsaar ah in la siiyo wadamada soo koraya, dhinaca kalena 20 bilyan oo deyn ah ilaa 5 bilyan oo lagu taageerayo badeecadaha laga soo dhoofiyo dalalka Afrika. Shirkaasi ka socda dalka China ee magaalada Beijing waxaa ku kulansan madaxda ugu sarsareysa wadamada Afrika oo dalka China uu ku casuumay, kaas oo looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha ee xiriirka Afrika iyo China, oo China ay soo jeedisay ilaa 60 bilyan oo doolar oo lacagta Mareykanka ah in ay ku biirinayso dhaqaalaha Afrika, wadamada aadka u liita bangiyadooda iyo weliba dhaqaalahooda si sare loogu soo qaado. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana aan leenahay aniga oo Cabdirasaaq Socotaa barnaamijkii idin daadaheynayay, Maxamed Xuseen oo xagga farsamada ah iyo Bool oo xagga kaamiradaaba, dhammaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.